Probability combinations, lesson 3b. Combinations. Insha Allah weli waxaan ku dhex jirnaa casharadeena aan ku baranayna combinationka. Videoheeni hore ee 3a ayaan kusoo sharaxnay insha Allah definitionka combinationka iyo weliba definitionka permutation iyo combination waxay ku kala duwan yihiin. Waxaan soo qaadan oo kale formuladan oo ahaa quotient formula iyo factorial formula. Insha Allah inta aynan u gudbin guideline for choosing a method, waxaan soo qaadanaynaa example si aad ugu sii fahantid macnaha combinationka. Waxaan soo qaadanaynaa example haddana combinationka ah. Kasoo qaad examplekan: on an election ballot, you select three officials from a group of six candidates. How many ways can you do this? Yacni doorasho la dooranayo oo weliba ballot la isticmaalayo ayaa waxaa la dooranayaa saddex qof, saddex officials, saddex sarkaal ayaa waxaa laga soo dooranayaa yacni lix candidate, macnaha lix qof oo tartamayaal ah. Waa la fahamta? Lix qof oo macnaha musharaxiin ah. Marka how many ways can you do? Meeqa hab ayaa u samayn kartaa? Marka badanaa permutationka iyo combinationka, macnaha habka looga shaqeynayo formuladooda iyo xeerkooda iyo xisaabta, macnaha qaabka loo furfurayo, yacni it's not that difficult, ma adka, waa very simple. Laakiin meeshan waxaa ugu muhiimsan marka su-aasha lagu weydiiyo, ma waxaan isticmaalayaa permutation mise waxaan isticmaalayaa combination? Seen ku kala fahmayaa? Videohena horaan kusoo sharaxnay. Haddii orderka uu muhiim yahay, kalma horumarinta waxaas hadday muhiim tahay, it means waxa weeye waa permutation. Haddii kala horumarintooda aysan muhiim ahaynna, waa maxay? Waa combination. Waa la fahmay? Marka maxaan dooranaynaa annaga? Lix qof ayaan waxaan ka dooranaynaa yacni saddex qof, laakiin saddexdan qof magacooda kala horumarintooda waxba muhiim ma ah. Waa la fahmay? Kasoo qaad lixda qof inay tahay yacni hal xafiis ay u tartamayaan. Lixda qof kasoo qaad hal xafiis ay u tartamayaan, sooma? Waa three officials unbaan rabnaa, six candidate-na way yihiin lixdan qof. Macnaha ma aha habkii ahaa inuu qof kow galaayo, qofna laba galaayo, qofna saddex galaayo tartankii oo kale. Ma aha habkii ah qof inuu president noqonayo, qofna uu noqonayo vice president, qofna secretary uu noqonayo, saasoo kale ma aha. Macnaha orderku muhiim ma ah. Saddex qof unbaa waxaan kasoo dooranaynaa lixdan qof. Haddii orderku uu muhiim ahayn, waa maxay? Waa combination. Maxaan isticmaalaynaa marka? Waxaan isticmaalaynaa xeerkeeni combinationka ahaa. C waxay noola mid tahay CNR. Maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay, yacni waxaan leenahay n factorial n minus r factorial. Intaan muxuu noo ahaa? Permutationkii oon usii qaybinay r factorial. Annaga n yaa noo ah? N waxaa noo ah six candidate. R yaa noo ah? R waxaa noo ah three officials aan laga soo dooranayo, lix qof oo saddex qof laga dooranayo. Marka maxaa leenahay? Saa uga shaqeynaynaa. Haddaa kala ogaatay inay tahay combination ama permutation, oo hadda aan ogaanay inay combination tahay, xisaabtan ka shaqaynteeda muhiim ah, ma adka. Waxaan leenahay six people aan waxaan kasoo dooranaynaa three officials, three macnaha six candidate ayaan three officials kasoo dooranaynaa. Orderku muhiim aha, sababta waa combination. Marka maxaan leenahay? N factorial, it means waxa waaye waa six factorial oon u qaybinay yacni six minus three factorial n minus r y times maxaan leenahay r factorial oo noola mid ah three factorial. Maxaan leenahay halkan? Waxaan dhehaynaa hoos aan ka shaqeyna marka ugu horeeya. Three minus six minus three waa maxay? Waa three. Halkan waxaan leenahay three factorial times three factorial. Koraan furfuraynaa. Kor maxaan leenahay markaad six factorial ka shaqeynayno? Six times five times four. Laakiin markaa inta marayno times three times two times one soo mahayn? Waxaan leenahay times three factorial. Kadibna halkan maxaa aragnaa? Waxaan isku jari karnaa three factorial iyo three factorial. Kor maxaa inoogu soo haray? Waxaa noogu soo haray yacni six times five times four. Maxaan u qaybinaynaa marka? Waxaan u qaybinaynaa three factorial. Three factorial waa taqaanaa, it means waxa waaye waa three times two times one. Haddaba three times two waa maxay halkan? It means waa six. Marka sixkan waxaan u cancelaynaa, sixkaas u cancel.
Kor maxaa inooga soo haray? 5 times 4 oo noola mid ah 20. 20 oon u qaybinay one, halkan one hoos nooga soo haray. It means waa maxay? Waa 20 ways ama 20 combinations aan dhahno, 20 ways. Ama hadda permutation maaha. Hadduu permutation yahay, wuu ka badan lahaa. Permutationka wuxuu noo noqon lahaa yacni in ka badan. Waxaan leenahay 20 combinations. Muhiimka meeshan waxa waaye, ma combination a isticmaalayna mise permutation a isticmaalayna? Saddexdan official, saddexdan sarkaal ee lixda candidate laga soo dooranayo, kala horumarintooda muhiim ah. Waa ila fahamtay? Marka sidaas awgeed waxa weeye waa combination oo ah 20 ways ama 20 hab oo combination ah oo kala duwanaan u dooran karnaa. Waa ila fahantay examplekaas? Waxaan soo qaadanaynaa haddana example labaad ama example kale. Waxaana yidhi, to win a lottery you must pick six numbers from 49 balls numbered 1 to 49. The order you pick numbers does not matter. How many selections are possible? It means waxaa lagu yidhi to win a lottery, lottery waa taqaanaa. Lottery waxa weeye macnaha waa badanaa warqadaha la buuxbuuxiye ee mataqaanaa dadku qaarkiis ay dhahaan waa khamaarka, laakiin lottery la dhahaa wadamadan aadaa looga cayaaraa, Maraykanka iyo Yurub iyo aadaa looga cayaaraa. Yacni waa lottery, qofka number macnaa lacag badan ku guuleysanaya, dadka dhan way yaqaanaan. Marka si aa ugu guuleysid lottery, you must pick, waa inaad doorataa six numbers, lix number ayaa dooranaysaa. From waxaa ka dooranaysaa 49 balls, 49 number ama 49 ball oo laakiin number leh. 49kaas waxa weeye macnaa ball waxaa ku qoran kow, ball waxaa ku qoran laba ilaa iyo 49. Marka ama warqad waayo, warqadaas waxaa ku yaala macnaha 1 ilaa 49 number, laakiin lix number aa ka dooranaysaa. The order you pick does not matter. The order you pick the numbers does not matter. Habka u qaadanaysid numberka u kala dooranaysidna orderkooda muhiim ah. Marka koowaad intaan ka fahmaynaa inuu combination yahay, sababta waxaana yidhi the order does not matter. Marka how many selections are possible? Meeqa macnaha selection ah suurtagal ah? Marka ugu horeeya, yacni horaan u sheegay habka uga shaqeynayna ma adka, laakiin waxaa adag inaan kala fahno ma combination aan qaadanayna mise permutation. Hadda halkan waa ognahay inaan combination qaadanayno, sababta waxaa la yidhi the order you pick numbers does not matter. Marka waa combination haddii orderka uusan muhiim ahayn. Laakiin haddii uusan macnaha ereygaas ku jiri lahayn, saan ku garan lahayn? Waxaan ku garan lahayn, kasoo qaad warqadda ay ku yaalaan nambarada 1 ilaa 49. Yacni haddaa ani gato oo aan xariiqo oo aan doorto lix number oo ah, kasoo qaad kow, labo, saddex, afar, shan, lixdaas number ayaan ani doortay kasoo qaad. Yacni walaalkay ila socda asna wuu gatay, asna wuxuu xariiqay lixda number, laakiin lixda number uu doortay, laakiin wuxuu u doortay hab ah. Wuxuu yidhi lix, shan, kasoo qaad afar, saddex, yacni labo, hal. Qof kalaa imaaday, asagana kasoo qaad wuxuu xariiqay yacni shan, saddex, hal, afar, yacni labo, lix. Yacni intaan habba waa isku mid, orderku muhiim ah. Haddaan ani intaan xariiqo oo aan kuwaan doorto, ama qofka walaalkay hadduu intaan doorto ila socdo, ama qof kale hadduu intaan doorto, kulligeen it means waxaan dooranay nambarada kow, labo, saddex, afar, shan, lix umaan dooranay. Habka aan u kala horraysiinay muhiim ma aha. Marka saasaa loo yiri macnaha order does not macnaha matter. Sidaa awgeed mar haddii kala horumarintan aysan muhiim ahayn, lotteryga sidiisaba numberka la kala horumariyo muhiim ma aha. Waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay? Waa combination. Combination habka uga shaqayn jirnay c. Marka meeqaan haysanay? Yacni 49 balls aan haysanaa, 49 ball ayaan haysanaa, 49 ball ayaan haysanaa. Meeqaan ka dooranaynaa? Lix. Boolashaas waa 1 ilaa iyo 49. Marka halkan waxaan ognahay nteena inay noola mid tahay. N maxay noola mid tahay? Halkan aan ku qorano n waxay noola mid tahay, it means 49, halka r ay uu noola mid yahay yani six, lix baan ka dooranaynaa. Marka xeerkeena muxuuna oranayay? Wuxuuna oranayay, marka waxaan leenahay yani halkaanaan waxaan ka dooranaynaa xeerkeeni. Xeerkeeni wuxuu ahaa n factorial. Nkeeni waxa weeye waa 49. Waxaan leenahay marka 49 factorial, maxaan dhehnay? N minus r. Nteeni waa 49 Minus six, yacni oo ah yani factorial times r factorial ay noo ahayd. R factorialna waxa waaye waa six factorial. Marka maxaan leenahay? Waxaan dhehaynaa 49 factorial. 49 minus six waxa waaye waa 43 factorial times six factorial. Waxaan leenahay halkan 49 waxay noola mid tahay 49 times 48 times, maxaan leenahay, 47 times 46 times, maxaan leenahay, 45 times 44 times 43. Laakiin markaan marayna halkaas waan joojinaynaa, sababtoo ah 43 factorial haysanaa, halkaana 43 factorial aan lehnaa. Waa wadi karnaa ilaa one aan ka gaarayno. Halkaan marka maxaan leenahay? 43 factorial sixka, laakiin waxaan dhehaynaa six, sixka waan kala saaraynaa, sababtoo 43 factorialka waxaan rabnaa 43 factorialka inaan u jarno. Sixka waan furfuraynaa, laakiin waxaan leenahay six times five times four times three times two times one. Markaas saasuu noo yahay. Marka halkan 43 43 u kansalaynaa. Maxaan odhanaynaa marka? Marka waxaa samayn kartaa numberskan oo dhan ilaa 44 aan ka gaarayna, 49 ilaa 44 isku dhufo. Hal maraa isku dhufanaynaa. Calculatorkaaga geli. Calculatorkaaga markaa isku dhufatay, waxaa kuu soo baxay number aada weyn, numberkaas oo ah 10068347520. Number intaas ayaa kuusoo baxay, numberkaas aada weyn. Markaan hoos isku dhufano, six times five times four times three times two na waxaa noo soo baxay yacni 720. Markaa isku qaybisid, waxaa kuu soo baxaya number weyn oo ah 13, waxaan leeyahay waxaa kusoo baxay 13983. Calculatorkaaga waa isticmaali kartaa, 816. Marka waxa waaye inta markaan saa dhahno, intana saa dhahno, yacni 13,983,816, macnaha ways ama combination aaday u badan tahay ama combinations. Marka combinations, marka u fiirso, macnaa numberska ah 1 ilaa 49 oo aan ka dooranayna lix ayaa waxaa loo kala dooran karaa, iyadoo weliba orderka uusan muhiim ahayn. Hadduu orderka muhiim ahaan lahaa oo uu noqon lahaa permutation, intaan hadda aan helnay ee 13,983,816 way kasii badan lahayd, aad uga badan lahayd. Laakiin iyadoo weliba laguu fududeeyey lotrigii oo lagu yiri combinationku muhiim, kala horumarinta orderku muhiim aha, waa combination. Waa ila fahantay? Lix number oo aad ka dooranaysid 49kaas number, 1 ilaa iyo 49, ayaa waxaa lagu helayaa 13,000, 13,983,816 hab. Marka ma lagu guuleysan karaa? Macnaha intaan hab, 13kan milyan oo hab, 983dan, 816kan hab, soo aad uma badnaa. Hal mid ka mida ayaa ku guuleysanaysaa. Hal xabo oo ka mid a markaad hesho oo lixdaas isku toosiso ayaad lotriga ku guuleysanaysaa. Marka soo aad uma yara, macnaha possibilityga inaad lotriga ku guuleysato aad bay u yartahay. Sidaasay marka aad ugu adag tahay lotriga dadka inay muddo dheelaan oo aysan weligood helin. Ani hadda waxaan garanayaa dad macnaha saddex jiil, three generations ciyaaraya, macnaa qof qofkuu sii dhalay, qofkuu sii dhalay, saddex generation ayay lottery ku cayaarayaan, ilaa haddana qof ku guuleysta male. Sababtaasna waa maxay? Sababtoo ah lotriga ku guuleysigiisa numberka aad u badan yahay. Weliba haddii hadda ilaa 49 la yiri, haddii numberka laga dhigay ka waran ilaa iyo 100 number, waxa aad ku guuleysataysan uu yahay shan xabo, macnaha waxaa soo baxaya yani number aad iyo aad u badan ayaa soo baxaya. Marka lotriga saas ayuu u adag yahay possibilityga ah ama suurtagalka ah inaa ku guuleysatid. Probabilityga muxuuba ka hadlayaa? Waa maxay ereyga la dhahaa probability? Yani waa suurtagal.
Yani suurtagalka marka aada u yaryahay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Ka soo qaad ina la yidhi, "How many ways can a manufacturer choose two warehouses from 20 choices?" Yani sidee, meeqa hab ayuu macnaha qolo manufacturer ah oo wax soo saara ay u dooran karaan? Manufacturer waa warshad waaye, waxbay soo saaraan. Marka waxay u baahan yihiin waxay soo saareen warshadaas warehouse, baqaar ay dhigtaan. Marka how many ways ay u dooran karaan two warehouses, laba baqaar, laba meel oo baqaar ku yaala, yani warehouses ah, from 20 choices, macnaha 20 baqaar say laba baqaar uga dooran karaan? Kasoo qaad, yani waxaan fiirinaynaa ma combination ah mise waa macnaha waa permutation. Annaga waxaan rabnaa 20 warehouse oo magaaladan ku yaala, yani meelo kala duwan ku yaala, yani inaan laba warehouse ka doorano. Marka meeqa hab ayaan u dooran karnaa? Kasoo qaad magaalada, kasoo qaadna Muqdisho kale. Marka kasoo qaad magaalada Muqdisho ama magaalada Xamar inuu yahay, macnaha xaafadaheeda waa kuwaana. Macnaha xaafad waa Dayniile, xaafad waa Dharkeenle, xaafad waa Wadajir, Waaberi, waa taqaanaa Hodan, macnaha halkaanit waxa weye waa Wardhiigle, Yaaqshiid, Hurwa, Kaara. Marka 20 baqaar inay ku yaalaan macnaha meelahan kala duwan. Dayniile inuu ku yaalo mataqaanaa mid, inuu ku yaalo mataqaanaa Dharkeenle mid, Wadajir inuu mid ku yaalo, inuu Waaberi mid ku yaalo. Marka laba ka midaa rabaa, macnaha 20 baqaar oo meelaha ku kala yaala. Marka haddaan qaato, kasoo qaada Dayniile baqaar ku yaala Dayniile, iyo haddaan isku qaato, kasoo qaad baqaar kale oo ku yaala Hodan oo kale, baqaar halkan ku yaala Hodan oo kale. Waxaan qaatay baqaar ku yaala Dayniile iyo baqaar ku yaala Hodan. Macnaha haddana kasoo qaad inaan dhahay mid Hodan ku yaala iyo mid Dayniile ku yaala, miyay kala duwan yihiin? Kala horumarintooda wax muhiim may leedahay? Laba baqaar un waayo. Haddaan Dayniile iyo Hodan qoro ama Hodan iyo Dayniile haddaan qoro, kala horumarintooda wax muhiima may leedahay? Maya, mar kasta waa un laba baqaar. Mid Dayniile iyo Hodan aan qaatay ama mid Hodan iyo Dayniile aan qaatay, waa isla labadii baqaar, labadii warehouse waaye. Marka magaca xaafadaha kala horumarintooda macnaha waxba muhiim ma laha, waa ila fahamtay. Haddaan qaato mid Yaaqshid iyo Hurwaa ku yaala, labadaas haddaan qaato ama Hurwaa iyo Yaaqshid aan qaato, waa the same, wax difference ay leedahay ma laha, waa ila fahamtay. Marka maadaama magaca kala horumarintiisu uusan muhiim ahayn, yani maxaa halkan ka aragnaa? Inuu combination yahay. Marka maxaa ogaanay? Yani haddii magacii aan kala hormarino waxba muhiim ma laha macnaha. Marka order does not matter. Sidaas awgeedna waxa weye waa combination. Marka maxaan leenahay? Sidii hadda aan niri, maxaan niri? Dayniile haddaan qaato, baqaar ku yaala Dayniile iyo Hodan, ama haddaan qaato Hodan iyo Dayniile, waxba muhiim ma kala aha. Mar walba waa isla labadii baqaar oo Hodan iyo Dayniile ku yaalay. Marka orderka waxba muhiim maaha. Mar hadduusan orderka muhiim ahayn, waa combination. Marka n maxay noo tahay? N waxay noo tahay waa 20 warehouse. R-na maxay noo tahay? Waa two, laba baqaar, laba warehouse baa ka dooranaynaa. Marka muxuu noqonayaa combinationkeena? Wuxuu noqonayaa C N R, oo hadda maxay tahay? N ten iyo R keeni 20 aan leenahay. Marka C 20 oo ah aan ka dooranayna 20 baqaar, aan ka dooranayna labo, R ten waa labo, waxay noola mid tahay n factorial. N factorial waxa waye waa 20 factorial. Halkan waxaan leenahay 20 minus two factorial times two factorial, r t aan ku dhufanaynaa halkaas. Marka maxaa leenahay? Yacni 20 factorial, 20 times 20 times 20 minus 2 waa 18, 18 factorial times 2 factorial. Marka halkan 20-ga waxaan dhihi karnaa 20 times 19 times 18, laakiin aan dhahna marka factorial, sababto 18 ka hoosaan u jaraynaa. Halkan waxaan leenahay 18 factorial, 2 factorial waxaan dhihi karnaa 2 times 1, 2 factorial 2 times 1 inoo noqonay. 18 factorial iyo 18 factorial waa isku jaraynaa. Halkan labadan marka isku dhufano, 2 times 1 waa 2, laakiin 2gan waxaan u jaraynaa 20-ga. Halkaas waxaa noo soo haraya 10. Waxaa inoo soo baxay marka 10 times 19 aan u qaybino 1 oo noola mida 119. Macnaha combination ways Aan dhihi karnaa ama combination. 190 hab ayaan u kala dooran karnaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaana yidhi a manufacturer has eight motors and five switches. In how many ways can you select two motors and two switches to build a project? Manufacturer ama warshad ama qolo wax soo saarta ayaa waxay haystaan sideed motor iyo shan switch ayay haystaan. Marka maadaama ay haystaan sideed motor iyo shan switch, waxaana yidhi in how many ways, meeqa hab, can you select, ayaad u dooran kartaa ama iyaga u dooran karaan, two motor, laba motor ay sideeddaas kasoo dooranayaan, and two switches, iyo laba switch ay shantan kasoo dooranayaan. Marka ay kasoo doortaan halkan labo, intana laba ka doortaan, markaas waxay rabaan inay ku sameeyaan ama ku dhisaan project ay rabaan. Marka sideedan motor labaa laga rabaa. Marka sideeddii kasoo qaad inay yihiin, yacni motoorka koowaad, motor labaad, motor saddexaad, yacni kasoo qaad inay yihiin sideed motor: motor A, motor B, motor C, D, E, F. Meeqa waay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, F, G iyo H. Marka yacni motoorada muhiim ma aha kala horumarintooda, sababtoo haddii aan laba motor unbaan rabaa, mogtahay, haddaan motoorka A ama D qaato, A iyo D aan qaato, iyo haddaan D iyo A qaato, waxbay ku kala duwan yihiin? Soo labadii motor maaha. Ama aan qaato F iyo H, labadaas motor aan qaatay, ama waxaan qaatay H iyo F, kala horumarintooda muhiim yaha? Soo labadii motor maaha. Maadaama A iyo D ama D iyo A labadii motor oo laba motor oo isku mid ay yihiin, yacni kala horumarintooda macno weyn aysan sameyneyn, ama F iyo H iyo H iyo F ay kala horumarintooda labada motor macno aysan sameyneyn, it means waa maxay habka motoorada loo dooranayo? Waa macnaha waa combination, kala horumarintii muhiim ah. Sidoo kale haddii aan soo qaadano switcheska A ayagana iyo B iyo C iyo D iyo E, shantaas haddaan qaadano, haddaan qaato motoorka la dhaho A iyo E, labadaas switch motorna aan leeyahay switchka, switchada A iyo E haddaan qaato, ama haddaan qaato yacni E iyo A ama A iyo E, kala horumarintooda ayagana wax muhiima ma laha. Sidaa awgeed maadaama kala horumarintooda ay muhiim aysan ahayn, oo haddaan A iyo E switchka ah qaato ama switchka macnaha E iyo A aan qaato, oo labo labadanba isku mid yihiin, yacni macnaha waa combination. Marka maadaama ay laba combination yihiin, maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa mid kasta combinationka gaaraan uga shaqeynaynaa, laakiin labada combination waa isku dhufanaynaa. That is the most important, sababtoo ah waa xasuusatay xeerkeeni ahaa, yacni fundamental counting principle, mar walba waa isku dhufan jirnay. Waa xasuusataa fundamental counting principle, mar walba event one iyo event two oo kale haddaan laba event haysano waa isku dhufan jirnay. Waa ila socotaa? Sida awgeed saa uga shaqeynaynaa laba combination waay. Marka combinationka inaan sideed motor aan ka doorto labo, waa ila fahamtay, iyo combinationka ah inaan shan switch ka doorto labo, waa sida halkaas iigu taalo. Labadaas combination marka waa inaan isku dhuftaa. Marka combinationka waxaan ku shaqeynaynaa xeerkeeni ahaa, xeerkii combinationka na oranayay waxaa lagu helaa permutation oo aan u qaybinay macnaha r factorial. Kanaan ku shaqeynaynaa, kaasaa inoo fudud. Marka halkan maxaan leenahay? Muxuu noola mid yahay kan? Wuxuu noola mid yahay permutation eight, nteeni waa eight, two waan u qaybinay, yacni rteena waa two factorial times halkaa iyadana maxay noo tahay? Permutationkeena oo ah five oon laba ka soo dooranay, waa iyadana two factorial ah. Marka habka uga shaqeyn karnaa permutationka waataan dhehaynay, yani orderku waa muhiim. Marka sideedan maxaan kasoo qaadanaynaa? Labo. Waxaan soo qaadanaynaa eight times seven, laba xaba un baan ka qaadanaynaa. Marka macnaha six iyo five iyo kuwaas dhan muhiim nooma ah. Marka halkaa maxaa haysanaa? Yacni waa eight laga doortay labo, waxaan kasoo qaadanay sideed, sababtoo ah waa og tahay permutationka, yacni waxaa muhiim ah orderka muhiim ah. Macnaha marka hore sideeddii waa wada qaadan karnaa, sideedda motor kaa rabnaa ka qaadan karnaa.
Yacni sideed matoor maxaa laga wadaa? Kaa rabna ayaan ka qaadan karnaa marka u horeyso. Haddaan mid qaadano, toddoba inoo soo harayso. Toddobada inoo soo harayana mid un baan ka qaadan karnaa, lixda kale looma baahna. Markaas maxaa u qaybinaynaa? Two, yani factorial. Two factorial waa two times one, oo waxay noola mid tahay two keliya. Halka maxaa leenahay ayagana? Macnaa five ayaan waxaan ka qaadanaynaa labo. Marka ugu horeeya shantii switch waa wada qaadan karnaa, kaa rabnaan ka qaadan karnaa. Mid haddaan qaadano, afar switch ayaa inoo soo haray. Afarta midaan ka qaadanaynaa. Labadii xaba waan qaadanay, inta kale uma baahnin. Marka waa five times four loo qaybiyey two factorial. Two factorialna waa two times one, oo noola mida macnaha two. Mar haddaa intaas heedsan, waxaan leenahay halkan two u qaybi waa one, two u qaybi halkan waa four. Halkan maxaa leenahay? Two u qaybi waa one, two u qaybi waa two. Kor maxaa nooga soo haray? Waxaa soo haray four times seven. Waa ila fahantay? Times maxaa leenahay halkan? Five times two. Halkan maxaa waaye? Four times seven waa 28. 28 times halkan waa maxay? 10. Yacni halkan waxaan ka aragnaa marka matoorada waxaan u kala dooran karnaa 28 combination. Matoorada waxaan u kala dooran karnaa 28 hab ayaan u kala dooran karnaa oo combination ah, oo laakiin macnaha orderka uusan muhiim ahayn. Halka yacni switcheska aan u kala dooran karno 10 ways, 10 hab ayaan switchka u kala dooran karnaa, ayagana kala horumarintooda aysan muhiim ahayn. Waa 10 combination. Marka markaan isku dhufano, maxay noo noqonaysaa? 280. Marka answerkeena muxuu noqonayaa? 280 macnaha ways ama combination, sababtoo ah orderka muhiim u ah. Halkan marka 280-ka waa combination. Maxaa halkan marka ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay mararka qaarkood haddii combination uu jiro, combination kale uu jiro, waan isku dhufanaynaa labada combination. Waa ila fahantay? Sideedda motor oon laba ka doorano waa 28 combination. Shanta switch oon laba ka dooranana waa 10 combination. Markaan isku dhufanana waa 280 combination ama ways, hab. Marka waa ila fahantaa filayaa habka oo labada combination la isugu dhufanaya. Halkan xeerkeena waxay noo tahay combination. Halkan waxa waaye n iyo r, ha ilaawin. Marka halkan waxaan kusoo koobaynaa macnaha guidelines for choosing a method. Waxaan kusoo koobaynaa anaga maadaama aan soo baranay, yacni maadaama aan soo baranay fundamental counting principle waa soo baranay, permutationna waa soo baranay, combinationna haddaan baranay. Laakiin see ku kala garanaynaa goormaan isticmaalaya macnaha fundamental counting principle, goormaan isticmaalaya permutation, goormaan isticmaalaya combination? Marka insha Allah waxaa noo soo koobaya yacni saddexdan hab. Kow waxa weeye if the selected object, haddii shayga la doortay, can be repeated, lagu soo celceliyo, then the problem can be solved using the fundamental counting principle. Haddaba problemka markii waxaa ku xalisaa fundamental counting principle. Waa goorma? Haddii shayga lagu soo celceliyo. Fiidiyoyaashana horena exampleskoodii soo fiirso. Haddii aad aragtid objectiga in lagu soo celcelinayo oo repeated u yahay, it means fundamental counting principle isticmaal. Number labo, if the selected objects, haddii sheeyaasha la doortay, cannot be repeated, aan lagu soo celcelinayn, and the order of the arrangement or selection is important, markaasna habka orderka uu muhiim yahay oo ah order matters, then the problem can be solved, waxaan ku xallin karnaa using one of the permutation formulas. Permutation formulada isticmaalanaa haddii macnaha objectiga aan lagu soo celcelinayn, isla markaasna orderka uu muhiim yahay, waa permutation. Maxaa waaye isagana kan saddexaad? If the selected object cannot be repeated, haddii select objectiga aan lagu soo celcelinayn, laakiin the order of the arrangement or selection is not important, uu markaa habka orderkana uusan muhiim ahayn, waa tii hadda aan baranaynay, then the problem can be solved, waxaan ku xalin karnaa using anagoo isticmaalayna one of the combination formulas. Marka saddexdan habaa ku kala gargaranaysaa. Yacni saddexdii hab hadda haddaan soo koobno, waa maxay? Habka koowaad waxa waaye haddii repeated uu yahay waxa lagu soo celcelinayo. Haddii uu repeated yahay, isla toos waxaad repeated toos waxaa u isticmaashaa fundamental counting principle. Wax badanaan kasoo sheekeynay habku yahay. Waa event kasta oo outcomekeeda aad raadisid, kabacdi aad isku dhifatid. Muxuu dhahayaa macnaha? Eventigan one outcomekiisaan raadinaynaa, event two Outcomekiisaan raadinaynaa. Kasoo qaad event one iyo event two inuu mid kasta outcomekiisa yahay, kan inuu yahay yacni M1, kanna outcomekiisa uu yahay M2. Marka maxaan ku helaynaa? M1 times M2. Event kasta outcomekeeda soo hel, markaa soo heshid isku dhufo. Fundamental counting principle kaas waa. Laakiin waa maxay haddii repeated uu yahay? Laba, maxaana la yidhi? Haddii non repeated uu yahay, non repeated uu yahay, isla markaasna maxaa lagu dhahay? Order matters, order matters uu muhiim yahay. Marka orderku uu muhiim yahay, markiiba maxaa isticmaalaysaa? Combination. Waxaan rabaa permutation, iga raalahow. Waxaa isticmaalaysaa permutation. Permutation, xeerka permutationkeena muxuu ahaa? B N R muxuu noola mid yahay? Muxuu noola mid ahaa yacni n factorial aan u qaybinay n minus r factorial. Kaasaan isticmaalaynaa. Haddii saddex uu haddana yahay non repeated object, objectiga aan lagu soo celinayn, shayga aan lagu soo celcelinayn, non repeated uu yahay, laakiin order does not matter, maxaa leenahay? Orderka does not matter, orderka uusan muhiim ahayn, maxaa isticmaalaynaa? Combination. Combinationkana maxaan dhehaynay? Laba habaa isticmaalaynay. C N R maxaan dhehaynay? Permutationkeeni oo hadda kaas ah oon u qaybinay r factorial. Ama maxaa dhihi kartaa? Waa the same labada xeerba. N R maxay noola mid tahay? N factorial minus loo qaybiya rabaa, minus aan dhihin, n minus r factorial, oo ah intaan yay la mid tahay permutationkeeni aan ku dhufanay r factorial. Marka intaan labadan waa isku mid, kaa rabtada isticmaali kartaa. Permutationkeena waa kaas, asagana xeerkaas ay isticmaalaysaa. Macnaha fundamental counting principle waxa waaye, macnaha event kasta outcomekiisa marka heshid, outcome yaalka ayaa isku dhufanaysaa. Mid waa repeated, midna waxa waaye non repeated order matters permutation, midna waxa waaye non repeated object welfare repeated objects aan dhahno, repeated objects, non repeated objects, kana non repeated objects. Macnaha haddii repeated objects uu yahay, fundamental counting principle; non repeated objects aan isla markaasna order matters, permutation; non repeated objects, order does not matter, combination. Mid walbana xeerkiisa waa kan, asagoo aan soo koobnay. Waa ila fahantay? Marka insha Allah waxaan filayaa inaa ila fahantay qaabkan. Videoena qaybtaana halkaas ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.